Garxajisna waxaan leenaha, shalay idinku waxaad tirahdeen waanu kasoo fakeraynaa walaalaha iyo Harti Kabalax iyo Daaroodba usoo halgamay ee la dagaalamayay. Waxay dhahdeen waanu kasoo fakeraynaa. Annagu no, never give up, kama soo fakerayno. SSB way joogaan Ceerigaabo hadda. Ninka saara hal hal ayuu yidhi afhayeenkaygii, shantaba waanu saaraynaa aba 20-kaba. Saasaan hiilka ugu jirnaa annagu, waanu ku jiraynaa, social mediaanu kaga jirnaa, waxaanu kaga jirnaa dagaalka caadi baanu soo gelaynaa. Haddii Isaaq oo mida mid Isaaq weligee mid buu haysa, mana basaasi jirin, mana yaqaano qoota qootada eh. Annagu mid baan nahay, inkastoo iskumeeye buu awoogay oo isku hadsho. Isaaq buudka sareetiya gundaha waa ka wala haddii aanan geelo waarini gobaanan hayn kitafiqi buu ahaa. Taariikhdaasaan horta annagoon leenahay. Haddii dhiig noqotana waxaan leenahay, madaxweyne, dhiig dambe aanu qubaynaa ma jirto. Khayr Allah ku siiya, doorashada noo qabo. Mujaahid baa hadlaysaa, Ina Mujaahid ayaa hadlaysaa. Waxaan ka hadlayaa garaadadii nabad bay qaateen, waan soo dhaweynayaa. Nabad baa naas la noogale. Nin waliba intay nabadda joogto laba nin leeyahay. Nabaddu cidna ma baahna, nabaddu iyadaa loo baahan yahay. Garaadadu way wada hadleenoo garaadadu waxaa loogu talagalay inay nabad ka hadlaan, dhiigga muslimka kala badbaadiyaan, dadka ay cimaamadda u qaateen ee geedka u hoos fadhiisanayaan inay ka hadlaan. Hase yeeshee garaadada hadlay kama arkeen inankii gala dagaalka, inankii gala dagaalka maan arkaynin. Adeerow, godka ka soo bax, khayr Allaha ku siiye. Dadka aad garaadka u tahay nabad ugu baaq. Nabaddu inta ay joogtaan nin waliba laba nin leegyahay. Hadda Somaliland kulama dagaalamayso, Somaliland ma kula dagaalamaysa ee reer yar oo Muuse Ismaaciil ka mida kula dagaalamayay. Hadda waad gartay, soo maaha? Somaliland baa nashiiday iyo Somaliland baa hub nagu soo riday hadda ma jirto. Reerkaas aan dariska nahayna markay reer isdilayaan daahay hoos galaa, khayr Allaha siiye. Marka dadkii Ceerigaaba ka qaxayna waxaan leeyahay, deegaankiina kusoo noqo, deegaankiina jooga. Waxa weeyaan isderis dad wada degan oo magaalo wada degan oo qaxa la yidho la qaxiyey, aad baan uga xumay taana. Soo noqda baan leeyahay, deegaankiina jooga, deegaankiina ka adeegta, dhulka idinkaale cidiidkama xigto. Hadda waad garteen, soo maaha? Marka ninkaa dhan ee garaadka ah ee cimaamadda sita ee ninka weyna ee odayga ah iyo odayga weyna karaashaynaya ee hadlayay ee le xajkii baan waxaan ku xajayay Ceerigaabo ee beydkii Ilaahay Ceerigaabo ka dhigay, isagoo cimrigaa taagan oo 80 jira. Xaajo rag baan waxba ka aqoon, xaajo rag baan waxba ka aqoon. Dagaal baanad gelin, wadanka dabadiisa ku maqneed baan u malaynaya. Mujaahidiintii dalka usoo halgamay, qarankan iyo dalkan iyo dadkan iyo dhulka adigu aad degan tahayba dadkii usoo halgamay weli dagaal kamay hadlin, weli dagaal kamay hadlin, dhiig kamay hadlin. Suldaan Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq oo weli dagaal ka hadlay yidhi dhiig baa la qubaya weli lama arag. Annagu suldaan baan leenahayo reerka bariga Burco haddaan nahay, 20 sano ayuu suldaankaygu mar hadlaa. Markaana qaranka Somaliland iyo dalka iyo dadka iyo annaga waxbaa nalaga bedelaa. Ninka garaadka dadkiisa inuu nabad ugu baaqo oo nabad ka hadlaa qurux badan. Inaadeer Axmed Karaash iyo garaadka waxaan leenahay, rag waaweyn baa tihiine, raggay idin laaleeka waa ragga 80 jirada ee nabadda ku baaqaya ee aan waxbaba ogeyn ceystiraysa ee dagaal garanaya xaajadeedii. Inamada yar ciyaalkaada curyaaminaysaan ka daaya curyaanimada, ubaxa ku ciyaaraysaan ka daaya ubaxa. Beydka aad leedahay, beydkii Ilaahay aad ku sheegaysa xajkana, dhiig Islaam beyd ma noqdo. Madaxweynuhu madax meel ka sarreysa ma jirto. Horta dadka yacni ninka u haysta dee madaxweyne Somaliland ee Muuse Biixi wuu hadlay, wuxuu gacantaana waan ku dagaalamaya, gacantaana qarankan ku xoreynaya. Waxaan leenahay madaxweyne, dhiig dambe aanu qubay, waxaan leenahay madaxweyne, dhiig dambe aanu qubaynaa ma jirto. Khayr Allah ku siiya, doorashada noo qabo adiga. Markaasaan horta ku leeyahay, nabadda maanta ay lagu baaqayay Ceerigaaba ka dhacaysaana waxay u tahay geeri bay ku tahay Heega iyo waxa ku yidhi dadkay wataanba. Nabaddu waxa ay ku tahay geeri. Doorashaanu gelaynaa, doorashada waanu qabsanaynaa, isbeddel baanu samaynaynaa. Waddanka waxaa nooga dhacaysa doorasho xor iyo xalaala. Haddabad gartay, soo maaha? Khayr Allah idin siiya. Waddanka inta xukumi karaysa waa xukunteen, cayiyo ceeb la'aan xilka ka dejiya.